بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الإذن بالجنازة. Waa cashirkeenii 82aad wa saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuu noo sheegayaa meeshan in liis ogeysiiyey janaasada. Idinka macnaha wuxuu u jeedaa, yacni waxaa weeye aadaanka iclaam soomaha asalkiisa. Alidnu hadda macnaha bimacna alaadaan buu iskaga jeedaa. Marka in liis ogeysiiyey janaasadaas oo la wada joogo oo laga soo qeyb galo. Wa qaala Abuu Raaficin, wuxuu leeyahay, can Abi Hurayra radia allahu canhu annahu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaa aadantumuunii? Maxay ii ogeysiin weydeen janaasadaas? Maxaad ii ogeysiin weydeen ninkan oo maxaad ii ogeysiin weydeen uu nabiga leeyahay meeshaan kan nin kalena waan arkaynaa. Marka waa laba qadiyo oo kala duwan. Arrin waxay ahayd ninkii masjidka, gabadhii masjidka xaaqaysay oo maaragtay dhimatay oo ay duugeen oo nabigu u sheegeen sala allahu calayhi wasalam oo janaasada kusoo dukaday. Kana waa nin kale, walow culimada qaar ay qadiyadii iyo lafteeda ku fasireen, way kala duwan yihiin buu leeyahay xaafid. Saasuu rajaxay axaadiistii, xujo cadna uu keenay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Muxamadun. Moxamed uu iska idlaaqay, mashaaikhdun baa la fiirin maahin, taqriiban waa taqriibi. Meeshan waa Moxamed ibn Salaam Albikandi, sidaasay qaar badan yidhaheen. Qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khaasim Addariir, ninkii mutqinka ahay weye. Can Abi Isxaaq Ashaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan ibni Fayruus, Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan Fayruus. Can Ashacbi, Caamir ibni Sharaxbiil Ashacbi, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: maata insaanun, qof baa dhintay. Insaanun haddii insaan rag iyo haween wax kastuu noqon karaa, laakiin nin weyg. Kaana rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yacuuduhu, uu booqan jiri. Nin uu booqanay oo xanuunsanay ayaa dhintay. Nin qolo reer Ansaara xaliif liihi buu ahaa. Maxaa la sidii Abu Daawuud iyo riwaayad ay caddeeyeen. Marka ninkaas ayaa jiray. Famaata bileyli, habeenkii buu dhintay. Fadafanuuhu leylan, habeen bay duugeen. Ninkaas markuu dhintay oo habeen ay duugayeen, sida sunanka ku taalla waxa weeye wuxuu dadaarmay markuu habeenkiina xaaladiisa adag tahay u arkay reerkiisii, wuxuu yidhi: yaanan rasuulkiina wuu booqan jiri, yaanan rasuulka Ilaahay lasoo dhibin haddaan dhintay duuga habeenkan iyo mugdigan yahuud baan uga baqaa, rasuulka Ilaahay yaan la ogeysin, hala iduugu yidhi. Marka way duugeen, habeen bay duugeen. Habeen in liis duugo, in taxari la sameeyo unbaa dhib oo lagu dadaalo habeen in liis duugo. Ama haddii wax naqsi oo tacadi uu dhacayo, habeenkii si fiican aan qofka loo dhaqi karaynin oo loo duugi karaynin, sax maalin baa la gaari. Nahyi baa jira habeenkii in liis duugo, waa haddii wax khaldamayeen wey. Laakiin dee qofka si wanaagsan loo duugi karayo, dhaqitaanka ha noqoto, duugti ha noqoto, wax laabay ay jireen aana lagu dadaalaynin, habeenkii in liis duugo dhib ma lihin. Way duugeen. Falamaa asbaxa, nabiga alla markuu waaga uu baryay calayhi salaatu wasalaam, akhbaruuhu, way u sheegeen ninkii inuu dhintay oo aada booqanaysa rasuulka alla calayhi salaatu wasalaam. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maa manacakum an tuclimuunii? Maxaa idinka reebay inaad isoo ogeysiisaan? Maxaa igu soo sheegi weydeen? Qaaluu, waxay yidhaheen: kaana alleylu, habeen baa la joogi, yani kaanada tii taamada aheed wey. Kaana habeen baa la joogay. Fakarihnaa, waan nacnay inaan kusoo toosina rasuulka allow, an nashuqa calayka, inaan ku dhibno ayaan nacnay. Wa kaanat dulma, yani mugdi baa jiri. Marka fakarihnaa an nashuqa, inaan ku dhibnaan nacnay. Fa ataa qabrahu, qabrigiisii buu imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa calayhi, waa ku dukaday, qabrigii buu kula dukaday. Masale oo xoogaa muhiima waxa weeye.
Qabriga in lagu dukado, qubuurta in lagu dukado, nabiga waa ka reebay dadka sala Allahu calayhi wasalam. Maro badanna waxaan haynaa asagoo qabrigii oo meydkii oo qabriga ku jiro oo maqbaradii dhexdeeda asagoo kusoo dukanaya. Waxay kale yihiin salaada faradka ama sunno waxay noqotaba oo rukuucdii sujuudda leh qubuurta dhexdeeda laguma soo dukanayo. Laakiin qofkan dhintay janaasadiisii haddii bannaan qubuurta dhexdeeda uu yeela, amaba qof dhintay oo qabri ku jiro aad ku dukanaysa, qabriga korkiisa in lagula dukado dhib malihin, mana reebaysa. Arrinta waa in la kala saaro. Marka nabiga qabriga laba xadiid ilaa saddex xadiid oo saxiix ayaa ku sugan inuu qubuurta lafteeda kusoo dukaday qabriga laftiisa. Marka salaad kale oo rukuucii sujuud le laguma dukanayo. Salaadan oo janaasada waa lagu dukanaa qabriga laftiisa ama meel yani agtiisa janaasada haddii la keeno. Faataa qabrahu fasallaa calayhi, wuu ku dukaday nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Baabu fadli man maata lahu waladun faxtasaba. Qofkii caruur ka dhimata oo ajar kasbada Ilaahay agtiisa oo maarata inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun yidhaha oo xukunka Ilaahay ku raali noqdo, ajarka uu leeyahay kaasuu u baab yahay. Wa qaala Allahu tacaala: wabashir asaabiriin. Saabiriinta yaa waye? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu, annaga dhanba Ilaahay baana le, Ilaahay baanu wada noqonaynaa, maxaa dhiba? Qaaluu inaa lilah, yani Ilaahay baana leh, wa inaa ilayhi raajicuun, asagaan u noqon doonaa. Marka dadka sidaa yidhahan way saabiriinta. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Abu Macmarin, Abu Macmar Almuqcad Cabdullahi bni Camr, qaala xadathana Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibn Saciid Attanuuri, qaala xadathana Cabdulcaziiz. Cabdulcaziiz kaan meelo horan kusoo marin, laakiin halkaan meel dhow kuma soo marin. Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani, raawiyata Anas, aad buu Anas ugu warinaya, taabici jaliila wey. Cabdulcaziiz can Anas haddaad arata, Cabdulcaziiz Albunani weeye, Cabdulcaziiz ibn Suhayb Albunani, can nabiyi can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam: maa min annaasi min muslimin, maa min annaasi dadka ka mid ma ahin, muslimiin min muslimin, muslim oo dadka ka mida ma jira, muslimkaasoo yutawafaa lahu loo oofsanaya halaathun, saddex, saddex caruurtiisii la oofsanaya, halaatadaasoo lam yabluquu aanan gaarin alxinta, dembi aan gaarin, aan qaangaarin. Saddex cunug oon qaangaarin qof ay ka dhimanayeen ma jirto oo muslima, ilaa adkhalahu llaahu aljannat, Ilaahay jannaduu geliyaa qofkaas isaga, bifadli raxmatihi, raxmadiisa fadligeeda ayuu Ilaahay jannadii ku geynaa, iyaahum carruurtiisa uu naxariisanaya. Carruurtaas awlaadaas oo siqaarka ah raxmaduu Ilaahay u naxariisanaa ayuu Ilaahay jannadii ku geynaya. Axaadiis qaar waxaa weeye irid kasta oo jannada way istaagayiin oy soo dhaweynayiin oy maaragtay ka furayiin oy u furayiin ilmihiisii. Marka yani maaha inuu qofka xusniimaha inuu xukunka Ilaahay ku raali noqdo uuna ajar kasbado oo Ilaahay oo ajar egisi u yira haddii carruurta ka dhintaan ama u dhintaan, waxay doontaba dhihi, waxaa doontaba dhihi. Waxaa kaloo meesha ku jira madhabka oo Ahlu Sunna ay qabaan oo ah awlaadu lmuslimiin inay kulluhum fi ljanna inay yihiin caruurta yaryar oo muslimiinta, leanna haddii waalidkoodiiba ayaga sababtood jannada isku gala uu nabigana leeyahay oo jannadii u istaagayeen oo Ilaahay ayagu ugu shafeecaya, waxaa weeye dhammaantood jannada ay wada joogaan. Awlaad lmuslimiin, yani dharaari lmuslimiin, dhammaantood jannadii bay wada joogaan in sha Allah. Hada huwa madhab ahli sunna, walow xadiid uu jiraan, Allahu aclam bima kanuu caamiliina bihi. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Muslimun, Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, mashaayikhda weynoodu Bukhaari weye. Qaala xadahanaa Shucba, yani Shucba iyo dadka warinaya hadduu Bukhaari ka warinayo saarata macnaa hada waa raggii dabaqadii taasicadii wey. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibn Alasbihaani, ibn Alasbahani baa loo yaqaanay, Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Alasbahani, dabaqadii raabicadii taabiciintii way yaryareed. Can Dhakwaan, Dhakwaan Abu Saalix Asamaan, Dhakwaan, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh ana annisaaa haweenkiibaa qulna waxay yidhaheen lilnabiyi, nabiga Alla ayay ku yidheen naagihii sala allahu calayhi wasalam: ijcal lanaa yowman, rasuulka Allow maalin noo yeel, maalin aan duruus aadna siisay ayaan kaa rabnaa oon kula kulan oon su-aal ku weydiisana. Marka waa u yeelay, waa la kulmi weye maalintii.
Maalinta ballantii waa u qabtay. Fawacadahunna, waa wacdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegi kara ayuu u sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ayumaa imra'atin, qoftii maata laha ay u dhintaan halaatatun min alwaladi, saddex caruurteeda ay dhintaan, kaanuu lahaa waxay u ahaanayeen xijaaban min annaar. Xadiidka hore wuxuu ahay raxmadda Ilaahay carruurtaas u naxariisanayo, waalidkooda jannada ku geynaa. Laakiin waxaa intaas ka darajo sarreeyay xijaab bay naarta ugu noqonayeen, naarba ma la geynayo qofka, xijaab bay ugu noqonayiin. Waa xadiidkan. Qaalat imra'atu, naag baa waxay tidhi: wathnaani, rasuulka Allah, bal labana ka waran? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wathnaani, labana waa sidaasoo kale. Qoftii laba caruurteeda ka mid ay dhintaan oo muslimada, waxaa waaye xijaab bay naarta ugu noqonayiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka hore darajadii hore tanaaba ka sarreysaba. Wa qaala Shariikun, Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi, yacni laba shariigo is yara dhow baa jirta oo Shariik ibn Cabdillahi ibn Abi Namir nin liraa oo taabici ah iyo nin kale xoogaa dabaqada kaga soo hooseeyo, Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi liraa. Xoogahana yacni sixadiisa darajadii la rabay ayan ahayn, laakiin Bukhaari xadiidkiisa in badan buu warinaya. Wuxuu yidhi can Ibni Alasbahaani, xadiidka hore Ibn Alasbahani waa ninka xadiidka hore laga warinaya, Cabduraxmaan asagoo ka warinaya wuxuu yidhi: xadathanii Abu Saalixin. Awal Dhakwaan buu ka soo cabiray, hadda Abu Saalix buu leeyahay. Dhakwaan waa Abu Saalix Asamaan. Can Abi Saciidin wa Abi Hurayra, ayagoo wada jiraan Abu Saciid iyo Abu Hurayra, radia allahu canhuma, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: lam yablugu lxinthaa, naagtii saddex caruura u dhintaan buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Laakiin riwaayada Shariik wuxuu ku siyaadeeyey oon qaangaarin. Xadiidka hore asaaska hore soo maranay sidaasuu ahaa. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Caliyun qaala xadahanaa Sufyaan. Caliy can Sufyaan yaa weye? Cali bni Cabdillahi bni Jacfar Almadini. Can Sufyaan, Sufyaankaas kee noqonaya markaas? Sufyaan ibni Cuyeyna, Abu Muxamed Alhilaali. Qaala samictu Zuhriya, Muxamed ibn Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri, can Saciid ibn Lmusayib, Musayab sidaasaa mashhuura, inkastoo isaga nici jiro, laa tusayibuuni sidaasoo kale, yani Musayab, yani saa'ib waa shay matruuk soo maa. Marka xoogaa uu nici jiray, laakiin magac saasuu mashhuur ku yahay, Saciid ibn Musayab ibn Xasan Alqurashi Almakhzuumi, sayid altaabiciin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: laa yamuutu limuslimin, qof muslima uma dhintaan, halaatatun min alwaladi, saddex caruurtiisa oo qof muslima dhimanayeen ma jira, raggii haween wuxuu doonaba ha noqdo, oo fayalija naara, naar uu gala. Xadii imsaawey marka Ilaahay raxmadda carruurtaas uu naxariisanayo jannada ku geeyaa, naartay xijaab ugu noqdaan. Saddex carruur qofka ay ka dhimanaysa ma jiro naar gala ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa darajaad aada u wanaagsan. Ilaa taxilat alqasam. Taxilat alqasam maahin. Taxilat alqasam maxaa loola jeedaa? Taxilat alqasam waxaa weeye Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay dadka dhan inay naarta korkeeda ku imaadayo wuruud caama: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Marka dhaarta caadiga tanaba ka weyna soo ma arkaysa? Qasamka la sheega waa adkayntaas la adkeey. Marka arrintii uu Alla sheegay oo siraadkaas korkiisa in lagu soo wada aroorayo uun sidaas naarta korkeeda la marayo maahini. Dabcan naarta sidoo laislama marayo siraadka. Insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiya waan arki doonaa meelahaas markaan gaaran dhaqaa'iq iyo waxa way dadka qaar sidii hillaac biriqin ay ku maraayeen xasaba camalihim, qaar sidii dabayl oo kale ay u maraayeen, dad fardo saaran oo kale ay ku maraayeen, dad nin orday oo kale ay ku maraayeen, ninba si. Ayib, taxilat alqasam maahine si kale naar korkeed kuma agteed kuma imaanay. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yidhi Bukhaari raximah llah: wain minkum ilaa waariduhaa. Taxilat alqasam ayadaasaa loo jeedaa buu leeyahay Imaam Albukhaari. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu qowli rajuli lilmar'ati cinda alqabri isbirii. Naag oynaysa oo qabri ku kor oynaysa inuu nin la yidhaaha Ilaahay ka cabsa oo macruuf la fara wixii ku imaaday ayuu u baabi. Qaala raximah llah: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, qaala xadahanaa Thaabitun, Thaabit can Anas ibni Malik, waxa way Thaabit ibni Aslam Albunani, Cabdilcaziiz ibn Suhayb Albunani waan soo maray, Anas ka warinaaye.
Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bni Maliki radia allahu canh, khaadimi rasuuli llahi sal alla alay slam, annahu qaala: mara anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu soo maray, bimra'atin cinda qabrin, naag qabri korkiisa taagan, wahiya tabkii, ayadoo oynaysa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka cabsoo sabar buu ku yidhi. Xadiidka waad garanaysa. Nabiga waxay ku tiri: ma in garanayn inuu nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam. Ilayka canii bay ku tiri, ordo iga tag bay ku tiri, fa innaka lam tusab bimasiibatii, waxaani igu dhacan kugu dhicini, iga tag bay nabiga ku tiri sala allahu alayh wasalam. Markay tagtay baa loo sheegay: ma garanaysa qofka kula hadlay? May, rasuulka Ilaahay waayo baa la yidhi sal alla alay wasalam. Way isku naxday, way soo tagtay, guriga nabiga imaaday sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka Allah, kuma garanayni, way cudur daaratay. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: inama asabru cinda asadmati aluulaa, jugta marka ugu horreysa ku gaadhay way sabarka, laakiin marka dambe waa iska sabraysaa. Xoolaha way sabraan, soo maaha? Neefka xoolaha ah ixtisaab ma lihin. Markii cunugiisa uu weeya, marka hore waa wareega, waa qaylina, waa wareega, laakiin markii muddo bacda fatra waa un iska sabraa, soo maaha? Marka man lam yasbir sabra alkuramaa yaslu suluwa albahaa'im ayaa la yidhaha. Maarata dadka wanaagsan sidooda qofkaan u sabrin sidii xoolihii buu iskaga sabraa. Adi mar walbaa sabri doontaa, laakiin sabarka ajar kale waa markay dhibaatada kugu dhacda inaad tiraha: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii hadihi waakhlif lii khayran minha, sida xadiista nabiga ku imaada. Taasaa loo baahan yahay maahine marka dambe oo qofka iska calaacal dhamaysta waktigaas ku sabraysaa, taas sabr ma ahin. Sabarka sharciga ah kaas ma ahin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabu gusli lmayiti wa wuduu'ihi bilmaai wasidr. Meydka in la dhaqa, in loo weeseeya biyo iyo sidri isku jiro. Sidriga waa geedta annaga aan u naqaana gobka ama xamurka miyay dadka qaar u yaqaanaan. Caleentiisa moogtahay waa yaro saabuun ahaan, xataa way ubaraynaysaa haddaad fiirisidoos wax ku dhaqdid, sidii saabuuntii oo kale. Marka arrintaas meydka marka la dhaqaayo in la dhaqa, in loo weeseeyo marka la dhaqaayo lafteeda, haddana markii la dhaqaayo in lagu dhaqa biyo iyo sidri, macnaa saabuun iyo wixii nadiifin, aalatu tandiif. Waxanata bnu Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar xanuud buu mariyey, ibnan lisaciid ibni Zayd, Saciid ibni Zayd wiil uu dhalay oos dhaqahay xanuud buu mariyey. Xanuudka marka sidrigan buu lamid yani waxaa waaye, waa xanuudka waa noocyo diibaho laisku daray, meydkaana inta badan loo isticmaalaa ayaa loo isticmaalaa, liannahu qofkaa nool markuu dhinta wakhti yar kadib raa'ixa soo bixi, waa doorsooma. Marka shiirtaas si ayn meesha u imaadin maryihiisa, isaga korkiisa, maxaa la yidhaha, meelaha laalaabyada ah, si shiir ay u imaadin ayaa xanuudkaas iyo arrimahaas ayaa la marina. Cabdullaahi ibni Cumar iyo Saciid ibni Zayd dee wax ka dhexaysa waad garanaysaa. Cabdullaahi waxaa dhalay Cumar ibn Alkhadaab, Saciid ibni Zayd ibn Alkhadaab way ninkan. Saciid ibni Zayd ibn Alkhadaab wiiluu dhalay, macnaa in adeerkiis wiil uu dhalay ayuu dhaqahayey. Marka xanuudkaasna waa mariyey, waxamalahu, waana xambaaray, wa sallaa, waana ku dukaday, walam yatawada, mana weysaysan oo meydka dhaqidiisi kama weysaysanin, waana xambaaray, xanuudna waa mariyey. Macnaha weyse kuma burin, qabaysna waajib maahin, weysana waajib maahin, laakiin waxaa la yidhahaa in la dhaqa la qabaystana waa la suneeyey, nabiga waa suneeyey sal allahu alay wasalam. Wa qaala bnu Cabbaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma: almuslimu, qofka muslimka ah, laa yanjusu, ma nijaasoobayo, xayan walaa mayita ama walaa mayta, asagoo noolna nijaaso ma noqonaya qofka muslimka ah, asagoo meyd ahna nijaaso ma noqonayo. Waaba xadiidka nabiga calayhi isalaatu wasalaam, markii Abu Hurayra uu nabiga jidka uga hor imaada asagoo janaabo qabo ood ka leexday rasuulka sal allahu alay wasalam, ood soo qabaystay oo asagoo qabaystay u imaaday, waxaa kugu dhacay soo taa iga hor imaaday ma aheen? Waxay rasuulka Ilaahayow, sidaasaan ahaa, janaabaan qabay, anoon daahireen inaan kula kulma ayaan nacay. Subxaana, ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayta, qofka asagoo nool. Marka qofka muslimka oo dhintay meydkiisana nijaaso ma ahin, sidii meydka kale oo kale ma ahin. Maxaa la yidhaha, markuu nool yahayna nijaaso ma ahin, nijaaso hadday meel ka gaarto iska dhaqi. Marka meydkuma nijaasoobayo muslimka. Wa qaala Saciidun, wuxuu yidhi: low kaana najisan maa masistuhu, haddii uu qofkaan dhintay nijaaso ahaan lahay maanaaba taaban lahay. Saciid ibnu Zayd miya Way dhici karaysaa. Hadduu nijaaso ahaan lahay maba taabteen. Marka waxaanu taabanaya waxa wey inuusan nijaaso ahayn weye. Waxay leeyihiin culamada, meydka qofka dhaqay inuu qabaysta ayaa loo sunneeyey. Waxaa loogu sunneeyey meydka waxaas u baahan yahay nadiifin aad u badan baas u baahan yahay, laalaabyadiisoo dhan in la dhaqaas u baahan yahay, in sida ugu kaamilsan oo dahaaro ah. Ma aha qof aan dhaqid garanayn, sharci garanayn, inuu meydka dhaq liiro faraha looga qaado ma ahin. Waa in qof Ilaahay ka cabsanaya oo dhaqitaanka yaqaana inuu dhaqa, maro qaata, meelihii laalaabyada, meelihii loo istinjeynayo si fiican looga dhaqo oo looga istinjeeya laalaabyadiisa si fiican, meeshii wasaq ku jirta hadday cidita, haddii meel kale tahay laga dhaqa, timihiisa gudahooda la dhaqo, hadday xirxiran yihiin la furfuro, maxaa la yidhahaa, bal in laga shalleeyo waan arki doonaa oo si fiican timaha loo hagaajiya. Yacni dad dhaqitaanka sharciga yaqaana ayaa loo baahan yahay. Waxa uun meel la iska geynayo oo un lacag la iskaga qaadanayo oo dadkaasa un dhaqaa la leeyahay, haddii Allahu aclam hadday garanayeen, ciddii garanaysa waa wax wanaagsan, laakiin dad ahlu cilmi oo fiqiga garanaya iyo dhaqitaanka waa inay meesha joogaan. Marka waxay leeyihiin si qofkaasan iskaga dhowrin oo ilaan qofka inuu qabaysanayo hadduu og yahay, waxaan kusoo firfirdhaayay iyo waxaan waxba uma arkay, ayaa nabiga wuxuu u jideeyey sal Allahu alay wasalam inuu qofka qabaysto markii aas meydka soo dhaqa. Marka sidaa darteed waa inuu qofka si fiican u dhaqo way meydka, laakiin qof meydka nijaaso ma ahin, mana najaasoobay. Wa qaala anabiyu sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: almu'minu laa yanjusu, mu'minka ma nijaasoobaayo hadduu nool yahay, hadduu dhintaba. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi, Ismaaciil bnu Cabdillaahi Aluweys waan soo ogaanay, hore baan usoo ogaanay, Alasbaxi, waxaa way ibna ukhti Malik, Malik walaashiis ayaa dhashay. Qaala xadathanii Malikun, Malik alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Ayuba, Ayuba bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, Abu Tamiima waxaa weeye Kaysaan weeye, can Muxamed bni Siriin can Umi Catiya Alansaariya radia allahu canha anaha qaalat. Yani qof faqiihad bay ahayd, meydadkaa dhaqi jirtay Umu Catiya, waxaa weye Nusayba bint Alxaaris mise binta Kacab, yani labadaba waa la yidhaaha. Waxa weye qof faqiihad ay ahayd oo amwaadda dhaqda oo haweenka dhaqda oo wax badan nabiga Ilaahay sal alla alay slam oo ansaariyad ah. Can Umi Cadiyata Alansaariya radia allahu canha anaha qaalat: dakhala calayna rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa noo soo galay sala Allahu calayhi wasalam, xiina tuwufiyat ibnatuhu, gabadhiisa markii la oofsaday ayaad rasuulka Ilaahay noo imaaday inuu irshaadiyey siday gabadh u dhaqi lahaayeenoo ugu imaaday calayhi salaatu wasalaam haweenkii. Gabadhaas xoogaha khilaaf baa ka yara jira. Dabcan gabdhaha nabiga afra ay hayeen, soo ma ogdiin? Faatima way ka soo dambaysa nabiga, oo nabiga markaa dhintay 6 bilood kadib ay dhimatay radia allahu canha. Ruqiyana markii uu Beder ku maqnaayay ayay dhimatay. Nabiga markuu Beder ku maqnaayay waa tii Cusmaan uu nabiga reebay sal alla alay slam, xanuunka Ruqiya darteed uu reebay oo maaragtay nabiga intuu maqan yahay ay dhimatay radia allahu canha. Yaa soo heray marka? Umu Kulthuum iyo Zaynab. Zaynab Abulcaasaa qabay, Umu Kulthuumna waa tii Cuthmaan lagu dari doono markii dambe. Tee bay ahayd? Qolyo qaar waxay sheegeen inay Zaynab tahay, qaarna waxay leeyihiin Umu Kulthuum bay ahayd, Allahu aclam. Muhim xaafid wuxuu u yeelinaa inay Umu Kulthuum ahayd. Ayib, xiina tuwufiyat ibnatuhu, gabadhii nabiga markii la oofsaday ayuu nabiga noo soo galay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqsilna, dhaqahaa ayade gabadhan meydkaa, halaatan, saddex mar dhaqa, aw khamsan, ama shan dhaqa, aw akthara min dalika in ra'aytunna dalika, haddaad arataan shan wax ka badan in dhaqma loo baahan yahay dhaqa. Marka meydka sida wanaagsan waa sidee? Wujuubka fuqahada waxay leeyihin hal mar oo si fiican loo dhaqo kaamil oo jirka dhan la wada dhaqaa ku filan yaa asalka ah, laakiin sida sunnada waa sidee? Nabigu wuxuu yidhi saddex mar dhaqa ama shan dhaqa haddii baahidaas jirta wey. Marka la dhaqo oo nijaasada iyo wax walba laga zuuliye, meeshay wax ku yeeleen loo weeseeyo, timaha la dhaqa, laga shalleeyo, kadib haddana jirka intiisa kale la dhaqa. Ayib, saddex dhaqa ama shan dhaqa, aw akthara min dalika in ra'aytunna, yacni shan wixii ka badan maxay noqonayeen marka? Ilaa toddoba wey, liannahu saddex dhaqa haddana shan dhaqa markuu nabiga leeyahay afar lama dhaqayo, soo ma arkays meesha lama sheegin. Marka watar baa la doonay, laakiin watar saddexdaas ku nadiifsama, alxamdu lilah.
Haddii qofka shan u baahdana waa la dhaqi, haddii kale toddobaa la gaarsiin. Aw aktara min dalika in raytuna dalik. Bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidri ku dhaqa. Sidriga hadda waa shaygii zuulinayay oo saabuun ahaanta ahay, gobkii iyo wixii lamid ah oo lagu zuulinayo wasakda, nadaafada ka qayb qaadanaya. Wajcalna yeela fi laakhirati, marka ugu dambaysana, kaafuuran, kaafuur ku dara, aw shay-an min kaafuurin, ama shay kaafuura. Kaafuurka muxuu yahay? Kaafuurka dad ahlu cilmi oo lagu kalsoon yahay waxay ii sheegeen waa daawadan Dettolka, daawa saabuun xataa soo ma jirta Dettolka laga sameeyo. Waxaa weeye kaafuurka weye. Geed daawo sanduuqa maxaa laga sameeyaa oo sanduuqyada lagu rida? Dettolkaasaa laga sameeyaa. Kaafuurka marka waa halkaas, geedkiisana meelaha lagu waa yeelaa, meelaha laga soo iibinaya. Dad culamaa mar dhexdaas ay tusiyeen, hadda inaan garan kari doonin kale ma aqaana, isagoo meesha yeela. Xataa dhulkaan joogna Mandheera meeluu ku tallaalan yahay ayaan arkay oo xafiis hay-adeed ahaa. Marka geetaas way daawada laga samaynahaya, waa daawadaas Dettolka maaragtay. Kaafuurka waxa uu leeyahay marka ugu dambayso dhaqana uu leeyahay ku dhaqa. Waxa weeye marka koowaad jirka way qallajinaysaa. Dabcan jirka markii la dhaqo qofka waa la angejina, marka way qallajinaysaa, xooga jirka way yaro solaysaa. Marka labaadna xasharaadkii iyo waxyaaba cayayaanka yaryar oo meelaha ka imaanaya ayaa ka fiigaya oo uma soo ilaan daawada sanduuq way soo ma arkaysa, daawada oo baraambarta iyo waxaa sanaadiiqda loogu fiijiyey iyo meelaha oo lagu baabi'iya. Marka noocaas weeye. Fa idaa faraqtunna, markaad dhammaysaan oo dhammaysaan dhaqitaanka, fa aadinanii, i ogeysiiya, yani akhbirnanii. Falamaa faragnaa, markaan dhammaynay oon dhaqitaankii dhaqay dhammaynay bay tiri Umu Cadiya radia allahu canha, aadannaahu, nabiga alle waan u sheegnay oon ogeysiinay. Fa acdaanaa, wuxuuna siiyey xiqwahu, hoos guntigiisa. Alxiqwu meesha marada laga xirtaa la yidhahaa oo guntiga asalka, laakiin hoos guntiga lagu xirinayaa hadda ku idlaaqayaa xiqwiga. Marka maradii hoos guntigiisa aheyd buu noo dhiibay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa iyaahu, ashcirnaha ee ijcalna ka yeela, shicaarahaa, shicaarkeeda ka yeela. Shicaarka dithaar iyo shicaar baa la keliyaa. Maryaha hoose oo qofka hoosta ka qaba waxaa la yidhaha sidii funaanada iyo dharka hoosta laga xirta shicaar baa la yidhaha, shacrul insaan buu la xiriira. Dithaarna kuwa koraa la yidhaha, maryaha korka laga xirta. Marka ashcirnahaa ee ijcalna shicaarkeeda maryaha hoose. Xadiidka nabiga insha Allah inaan ku aragnaan rajaynaa, annaasu alansaaru shicaar walnaasu dithaar, yani sidaasoo kale, yani reer ansaar waa dadkayga hoose, yani sidaasoo kale nabiga leeyay sala allahu calayhi wasalam. Marka shicaarkeeda marada la xiriirta ka yeela. Marka dee aathaarta nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam iyo maradiisii jirkiisa la xiriirtay barakadeeda iyo khayrkeeda qofka mu'minka insha Allah wax bay u taraysaa, laakiin dee qofka gaalka waxba u tari maysa. Cabdullahi ibnu Ubayi ba asagoo qamiiska nabiga lagu kafaninayo waan arki doonaa insha Allahu tacala, waxbaran uma taraysa. Ashcirnahaa iyaahu tacnii izaarahu, hoosguntiga nabiga sala allahu alayhi wasalam ayay ujeedaa. Baabu maa yustaxabu an yagsila witran, an yugsala witran, meydka in la dhaqa tiri oo isdheer wixii ku imaadiy oo sunanimo ah ayuu baab yahay. Yacni saddex waan soo ogaanay, shan ama wax ka badan haddaad aragtay waan soo ogaanay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Muxamadu, waa sidii kii hore kale, Albikandi ay qaar ku sheegeen, waa qaar baa intaas, laakiin nusakha badankooda waxaa weeye maarata Moxamed ayaa iska idlaaqan, qaar baa laakiin Bikandi wariyeen. Qaala xadahanaa Moxamed ibn Salaam Albikandi, waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, a'imadii xadiidkii fiqiga oo maarata Maka ayuu ka mid ahaa. Can Ayuuba, Ayub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Muxamadi, Moxamed ibni Siriin, ayb, can Umi Cadiyata radia allahu canha binti maxaa la yidhaha Nusayba Alansaariya. Waxaa kaloo maaragtay Muxamedkan oo Muxamedka oo xadiidka bilowgiisa ah, xadahanaa Moxamed oo Bikandi aan soo dhahnay, wuxuu leeyahay bacd aruwaad waxay sheegeen Moxamed ibn Muthana inuu yahay Abu Muusa Alcanazi, yani inuu yahay bay qaar sheegeen. Wuxuu leeyahay xaafid Ismaaciili kitaabkiisa mustakhrajka oo Bukhaari uu kusoo dulbixi wuxuu ka wariyey nin la yidhaha Moxamed ibn al-Waliid. Isagana kulligood saddexda waa mashaayikhdiisa. Marka haddii Ibnulmuthana yahay iyo waa imaam xaafida Abu Musa Alcanasi, iyo haddii Bikandi yahay iyo haddii yahay Moxamed ibn Waliid, saddexdaba way ka wariyeen Cabdulwahaabkan. Dhib ma lihi kii uu doonaba ha naqda, waa saddex imaam oo hiqaada, dhib ma lihi kii uu Bukhaari ka wariyey. Ayb. Can Umi Cadiyata radia allahu canha anaha qaalat: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wanaxnu naqsilu ibnatahu. Rasuulkaa noo soo galay anagoo gabadhiisa dhaqayna. Faqaala: igsilnahaa, aqsilnahaa am igsilnahaa, dhaqa, halaatan saddex, aw khamsan aw akthara min dalik. Watarka saas buu ula jeedaa, horena waa usoo marnay. Bimaa'in wa sidrin ku dhaqa, bii sadri. Wajcalna fi laakhirati kaafuuran, marada ugu dambaysana kaafuur ku dara biyaan. Faidaa faraqtunna, markaad dhamaysaanna, faaadinanii, ii sheega. Falamaa faraqnaa aadannaahu, markaan dhamaynay waan u sheegnay. Fa alqaa ilaynaa xiqwahu, hoosguntigiisuu noo soo tuuray sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: ashcirnahaa iyaahu, gabadha jirkeeda la xiriiriya. Faqaala Ayuub, wuxuu yidhi Ayuub ibn Abi Tamiima: waxadaatnii Xafsa, Xafsa binti Siriin, ilaa xadiidka Moxamedaa warinaya, Moxamed ibni Siriin walaashiisna waxay ii sheegtay Umu Cadiya in badan ka warinaysa, bimithli xadiidi Muxamadin, Moxamed riwaayadiisa aan soo marnay oo kale. Wa kaana fii xadiidi Xafsa, waxaa ziyaado la ahay xadiidka Xafsa, ijcalnahaa witran. Mogta gabadha gabdhaha ay la jirtaa, qofka xadiidka laga warinaya waa haween, Umu Cadiya weeye. Gabdhaha ayaa maarata xadiidka sida dhabta aada usii garanaya. Maxamed way kaga aqoon badan tahay Xafsa oo walaashiisa dhaqitaankii axaadiista laga warinayo xadiid Umu Cadiya way kaga aqoon badan tahay. Marka xukunkaasna way noo ziyaadisay tire watar in laga yeelo. Wa kaana fiihi, waxaa kale waa masalada munaasabada uu guntay baabka. Wa kaana fiihi, waxaa ku jira xadiidka halaatan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalikadii meesheedii aw sabcan ayay warisay Xafs. Wa kaana fiihi, xadiidka waxaa ku jira annahu qaala, inuu yidhi nabiga sal alla alay slam: ibda-uu bimayaaminihaa, midigyaalka horta dhaqa, dhinacyaha markaad dhaqaysa dhinac midig horta dhaq, qeyb kastoos dhaqaysa mee qeybta midig horta dhaq, midigyaalka dhaqa. Wa mawaadica alwuduu'i minhaa, meelihii weesadii hormariya oo dhaqa, ku bilaaba horta, ku bilaaba weese. Marka qofkaan meydka ama weesaas qabaa, weesaas qabaa miyaan leenahay mise waa takriim oo xibnihii wuduu ashraf alacdaa ayaa lagu bilaabi oo saa darteed baa loo yeeli, mise meydkii weesuuba qabaan, weesuu qaba ay fuqahada leeyihiin, hadday wax ka soo baxaana kama burayso soomaad waxaa yidhahaan wey. Almuhim, ayaa lagu bilaabay. Limaada waxaa looga bilaabay? Dhaqitaan iyo nadaafaha la rabay meeshaan. Waxaa looga bilaabay ummaddan soo biri qiyaamo lama keenayaa, ayagoo ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari lwudu, tii baa loo cusboonayna. Qoftaan weysaysan jirtay haddana markii Ilaahay la kulmaya asagoo weese qabo oo noocan oo loo weysay, in aathaar alwuduu loo tajdiidiye ayaa loogu bilaabay. Arrin wanaagsan weeye, waa fuqahada istinbaadkoodii xikmada ay u fahmeen mawaadic alwuduu in laga bilaabo. Wa kaana fiihi, xadiidka waxaa ku jiri, maxaa la yidhaahaa, xadiidkii Xafsa, ana Uma Cadiya qaalad inay tihi: wamashadnaaha, waa u shanlaynay, halaathata quruunin, saddex geesood timihii waan shanlaynay. Madaxa markaan dhaqayna waa furfurnay, baraarteedii waan furfurnay, waan dhaqnay, salkii baa laga dhaqay, waa la shanlay, waa la duubay, haddana saddex gees baa loo xiray, gees midig iyo gees bidax iyo gees horo oo maar gadaal loo ragay. Saddexdaas ayaa loo qeybiyey. Baabun yubda'u bimayaamin ilmayiti, waa dee baabkii aan soo marnay, xadiiskan soo marnin wey, meydka midigyaalkiisa in lagu bilaabo. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini, waad ogaatay. Qaala xadahanaa Ismaaciil bni Ibraahim, Ismaaciil bni Ibraahim, Ismaaciil ibnu Culaya ninkii loo yaqaanay way faqiih, Ismaaciil ibnu Culaya bni Miqsam Alasadi. Qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid ibni Mihraan Abulmanaazil Alxadaa, ninka loo yaqaani waay Khaalid Alxadaa buu mashhuur ku yahay, Khaalid Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan aabihi Abulmanaazil. Can Xafsa binti Siriina raxmat ullaahi calayha, can Umi Cadiya radi allahu canha anaha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii gasli ibnatihi, gabadhiisu dhaqideedii wuxuu yidhi: ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Xadiidka hore aan soo marnay. Baabu mawaadici alwuduu'i min almayit.
In la dhaqayo meelaha weesada oo meydka ah. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Muusa, Yaxya bnu Muusa Alxadaani, Abu yani waxaa weeye Abu Zakariya, yani Balkh iyo meelahaas ayaas ka mid ahay, Khuraasaan yani dhulkaas. Qaala dadka mashaayikhdeedii. Qaala xadahanaa Wakiicun, Wakiic ibn Aljaraax ibnu Mulayx, Abu Sufyaan Alru'aasi, can Sufyaan. Wakiic can Sufyaan mar haddaad aragtay yaa weye? Thawri, Thawri weye, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq, Abu Cabdillaahi Thawri. Can Khaalidin Alxadaa. Hadda inuu Khaalid Alxadaa yahay sanadka hore noo sheegay meeshaan Khaalidka hore. Can Xafsa binti Siriina can Umi Cadiyata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: lamaa gasalna, markaan dhaqnay, binta nabiyi sala allahu alayh wasalam, qaala lanaa, wuxuuna yidhi, wanaxnu naqsiluhaa, annagoo gabadhi dhaqayna meydki: ibda'uu bimayaaminihaa, midigyaalka ka bilaabi, wa mawaadica alwuduu'i. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: hal tukafanu almar'atu fii izaari rajul? Nin maro uu xirnaay haween ma lagu kafanin karaa? Dee waad fahamtaa malaynaa, ile nabiga xiqbigiisi, izaarkiisi ayuu gabdhaha u dhiibiyoos yiri ku kafaniye, maarata marada qeybta la xiriirta ka dhiga. Hal tukafanu almar'atu fi izaari rajul? Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Xamaad, Cabdiraxmaan ibnu Xamaad, Abu Salamata Al-Canbari, qaala akhbaranaa Ibnu Cawnin, Cabdullahi ibnu Cawn ibn Artabaan, waxaa weeye atbaac taabiciin raggoodii weynaay buu ka mid, dabaqadii saadisadii. Can Muxamadin, Moxamed ibni Siriin, can Umi Cadiya. Xadiidkiin bay culamada kor wareegayeen, xadiid Umu Cadiya oo fiqiga laga qaadanaya dhaaqitaanka iyo janaazada. Tuwufiyat bintu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala lahaa, gabadhii nabiga markay dhibatay, nabigu wuxuu yidhi: iqsilnaha halaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna, haddaad arataan. Faidaa faraqtunna, markaad dhammaysaanna, faaadinanii, ii sheega. Falamaa faraqnaa aadannaahu, waan u sheegnay. Fanazaca min xiqwihi, mara xirkiisa wuxuu ka soo siibay, izaarahu, hoosguntigiisuu ka soo siibay. Xiqwiga marka waa meesha marada laga xiranay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ishcarnahaa iyaahu, shicaarka oo gabadha jirkeeda la xiriira ka dhiga maradan hoosguntigan. Baabun yajcalu lkaafuura fi lakhiira, marka ugu dambaysaa kaafuur laga dhigayaa dhaqitaanka. Waa xadiidkan soo marin uun, marka masala masaluu baab uga dhigaya. Kaafuur wuxuu yahay waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Xaamid bnu Cumara, Xaamid ibnu Cumar Albakraawi, Kirmaan meel la yihi qaaligeedii weeye, waana dabaqadii caashirada ahayd. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Abu Ismaaciil Albasri, Xamaad ibnu Zayd can Ayuub. Xamaad ibnu Zayd yani waa ninka sunada maarata cajiib siduu ugu yahay Cabdullahi ibn Mubaarak lahay: ayuha aalibu cilman i'ti Xamaada bna Zaydin wakhud ilcilma bixilmin waxdar ilbidcata min aathaari Camri bni Cubayd. Yani hadaladii Cabdullahi ibn Mubaarak laga sheegay ayay ka mid. Can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiima, can Muxamadin ibni Siriin can Umi Cadiya radia allahu canha anaha qaalat: tuwufiyat ixdaa banaati الnabiy, nabiga gabdhihiisa mid ka mid ayaa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja, nabigu wuu soo baxay, faqaala, wuxuuna yidhi: iqsalnaha halaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna bimaa'in wa sidrin. Xadiidka waan soo marnay. Wajcalna fi lakhiira aakhirati kaafuuran, marka ugu dambaysana kaafuur ku dara, aw shayan min kaafuurin, shay kaafuur ka mid ah. Faidaa faraqtunna, markaad dhamaysaan, faaadinanii, ii sheega. Qaalat: falamaa faraqnaa aadannaahu, waanu sheegnay. Faalqaa ilaynaa xiqwahu, hoosguntiguu noo soo tuuray. Faqaala, wuxuuna yidhi: ashcirnahaa iyaahu, shicaar uga dhiga, marada ugu hooseysa uga dhiga. Wa can Ayuuba can Xafsa, Ayuub bn Abi Tamiima, Xafsa binti Siriin, can Umi Cadiya radia allahu canhuma binaxwihi. Wa qaalat, waxay tihi Xafs, Umu Cadiya, inahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: iqsilnaa halaaan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytunna. Marka lafdigan ziyaadada ma arkaysaa, toddoba markii la sheegay, haddaas wax ka badan arataan, yani haddii meesha taa loo baahan yahay wey. Qaalat Xafsa, waxay tihi, qaalat Umu Cadiya radia allahu canha: wajcalnaa, waxaan ka yeelnay, ra'sahaa, madaxeedii, halaaa quruunin, macnaha timihii madaxa waxaan ka yeelnay saddex gees oo saddexdii baraartii oo saddex qaybood laga dhigaayey, yani labada dhinac oo laba qaybood ah iyo tii qeybta hore ahayd oo gadaal loo ragayay kulli. Waxay tidhi: baabu naqdi shacri lmara, timaha haweenta in la furfuro marka la dhaqaayo meydka janaasadiisa, marka la dhaqaayo in timaha la furfuro, timaha tidcan in la furfuro ama xiran in la furfuro.
Wa qaala Ibnu Siriin, wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin, laa ila xadiidkii buu garanayaa, laa ba'sa, wax dhibi ma ahin, an yunqada shacra almeyt, qofka dhintay timihiisa in la furfuro oo wixii isku xiran iyo wixii xera ku xiran iyo wax kale ku xiran la furfuro, wax dhibi ma lihin, sidaasuu yidhi. Waaba xadiidkay ku cadda. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Axmedu qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Wahbin. Axmedkan yaa weye? Axmedyo badan oo Imaam Albukhaari ka warinayaan. Xaafid wuxuu ka soo naqliyay can bacdi ala'ima Axmed ibn Saalix inuu yahay Almasri. Axmed ibn Saalix Almasri, Ibn Tabri baa loo yaqaani, mashhuur, yacni nin imaam hiqa xaafid buu ahaa, laakiin meelahaad haysatiin Axmed bay iska idlaaqeen. Axmed ibn Saalix Almasri waxaa waye imaam xaafida weyn. Qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahb, Cabdullahi bn Wahb ibn Muslim Alqurashi, qaala akhbarana bnu Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Alumawi, qaala Ayuubu, qaala wuxuu yidhi, qaala Ayuub: wasamictu Xafsa, waxaan maqlay Xafsa binti Siriin, qaalat ayadoo tiri: xadatatnaa Umu Cadiya radia allaahu canha, waxay noo warantay annahuna jacalna inay yeeleen ra'sa binti Rasuuliillah, rasuulka Alla gabadhiisii timihii madaxa ugu yeelay, halaathata quruunin, saddex gees inay ka yeeleen. Naqaltahu, waan weydii buu yidhi, miyaad furfurtay timihii? Uma asal may naqadnahu, way fureen, way buriyeen, waa furfureen yani. Uma ghasalnahu, way dhaqeen, inay shanlayeenna waan soo ogaanay. Uma jacalnahu, waxay ka yeeleen halaathata quruun, saddex gees bay ka dhigeen. Baabu kayfa alishcaaru lilmeyt, meydka ishcaar see looga samayn, marada hoose see loogu xirin. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan Albasri: alkhirqatu alkhaamisatu, marada shanaad, tushaddu bihaa, waa lagu xidhayaa, alfakhidayni, labada lugood bowdaa lagu xidhi, iyo walwarikayni, labada sinood, taxta dirci, diraca hoostiisa ayaa lagu xidhi. Macnaha waxaa weeye, bacdu alfuqahaa sida ay sheegeen, haweenta in shan lagu kafaninayo. Nabigu wixii lagu kafanay waan arki doonaa, sala allahu calayhi wasalam. Marka shanta lagu kafaninayo waxaa weeye mid in looga xidha bowdooyinka laisku xidha oo maradaas lagu xidha iyo macalberyaheedii oo halkaas ay sidaas laiskuga xidha. Midna maryaha lagu xidhaayo oo kafanta ah lagu xiro, dhexda looga xidha. Tan saddexaadna waaba deracii ay ku jirtay oo gashanaysa. Hagoogtana riwaayad ayaa ku imaaday. Maxaa soo herayba markeed? Ma laba dhedheeraa lagu kafanin, laba maroo waaweynaa lagu kafanina markoo laisku duubin. Marka haddii saddex lagu kafaniyana dhib ma lihin. Marka maryaha marka lagu kafaninayo, marada ugu hooseysa markii qofka la geliya oo darfaheeda la isdhaafiyo, darafna hoos la mariyo, darafna kor lasoo mariya, midda kore oo kusoo xigta, midii dhinacii darafka hoose tan hoose loo mari maahna, dhinac kale hoos la marin si meesha iskugu xiranta. Dhinaca korona waxaa la marinaa meeshii marka hore hoos la mari ayaa la marinayaa. Almuhim, waa lagu duuduubi. Marka madda shanaad bowdooyinkaa lagu xiri iyo sinaha ayuu leeyahay, taxta dirci, diraca haweenka loo gelinayo hoostiisa. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Axmedu. Axmed kadib waa un kii hore oo kale, ninka ka warinayana waa sheikha hore laftiisa. Marka Axmed ibn Saalix Almasri qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahb Alqurashi, qaala akhbarana bnu Jurayjin, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, ana Ayuuba bna Abi Tamiima akhbarahu, inuu sheegay, anahu qaala, inuu yidhi: samictu bna Siriina, Moxamed ibna Siriin baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: jaa'at Umu Cadiyata radia allaahu canha, Umu Cadiya ayaa timid, way imaaday, imra'atu min alansaari. Horta Umu Cadiya yaa way? Waa naag reer Ansaar buu leeyahay. Min allaatii baayacna, haweenkii beecada rasuulka Ilaahay la galay, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayacnak, haweenkii beecadaas galay ayay ka mid aheyd. Imra'atun min allaatii baayacna qadimat ilbasra, Basra ayay imaaday, tubaadiru, iyadoo u degdegaysa, ibnan lahaa, wiil a iyada dhashay, falam tudrikhu, mayan soo gaarin oo soo haleelin. Yacni waxay leeyihiin culimmada, wiilkeeda jihaad buu u baxay. Jihaad markuu u baxay oo xanuunsaday, Isagoo xanuunsan oo la wada ayaa Basra la keenay, ayada Madiinaheedii joogtay. Khabarkii baa soo gaaray inay maaragtay inta wiilkaas ay gaarto oy dhaqitaankiisa waxun ka gaartay ayay jecleen, iyo maaragtay maxaa la yidhaahaa tajhiiskiisa ay ku gaartay ay jecleed. Way soo baxday, Basra imaaday, wiilkii horteed dhintay maalin ama laba maalin oo la duugay ayaa, ilaan qof muslim hadduu dhintay dameydkiisa lama haynaaya, ayay imaaday Umu Cadiya radia allahu canha. Ayib, qadimat ilbasra, Basra ayay imaaday Umu Cadiya, tubaadiru ibnan laha, iyadoo u degdegaysa wiil ayada ay dhashay. Falam tudriku, ma soo gaarin, noloshu kuma soo gaarin, laakiin cilmigeedaa laga faa'idaystay. Faxadahatnaa, waxay noo warantay buu yidhi, qaalad inay tiri: dakhala calayna, waxaa noo soo galay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu naqsilu ibnatahu, anagoo gabadhiisa dhaqaynuu noo soo galay. Faqaala, wuxuuna yidhi: igsilnahaa halaathan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna bimaa'in wa sidrin, wajcalna fi alaakhirati kaafuuran, faidaa faragtuna faaadinanii. Waa xadiistaan soo marayna awga dhan. Qaalad waxay tihi: falamaa faraqnaa, markaan dhammaynay, alqaa ilaynaa xiqwahu, hoosguntiguu noo soo tuuray. Faqaala, wuxuuna yidhi: ashcirnahaa iyaahu, jirkeeda la xiriiriya. Walam yazid calaa dalika, Ibnu Siiriin intaa kama siyaadinin. Walaa adrii, mana ogi buu yidhi, aya banaatihi, gabdhaha nabiga middaa ahayd ma ogi buu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin. Wazacama, waxaad sheegay, ana alishcaara, ishcaarka la sheegayana macnihiisa waxaa waaye alfafnahaa fiihi, way ku duubeen, maraday ku duubeen, waa un jirkeedii la xiriiriyeen, way ku duubeen way. Wakadalika kaana Ibnu Siiriin, wuxuu ahay Ibnu Siiriin, ya'muru kiifara bilmar'ati, haweenta, an tushcara, in ishcaar loo sameeyo oo maro lagu duduuba, walaa tu'zar, inaan hoosgunti loo xirin ayuu fari jiray Ibnu Siiriin. Kayf ya Ibnu Siiriin, raxmat ullaahi calayk. Baabun yujcalu shacru lmar'ati halaathata quruun, haweenta saddex geesaa loo samayna. Xadiidka waan soo marnay, fiqiguu kugu baraarujinaya Imaam Albukhaari. Qaala xadahanaa Qabiisa. Bukhaari wuxuu leeyahay Qabiisa, Qabiisa bin Cuqba Asiwaa'i, waan arki doonaa asagoo magaciisa caddaynaya oo Qabiista bin Cuqbana dhahaya, waan arki doonaa. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri, can Hishaam, Hishaam ibni Xasaan Alqirduusi, ninka aan soo marayni wey, can Umi Lhudayl. Man hiya Umu Lhudayl? Umu Hudayl waa Xafsa binti Siriin, iska jir, qof kale maayin. Umu Lhudayl can Ummi Cadiyata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: dafarnaa shacra binti nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waan soohnay gabadha nabiga timaheedii, tacnii halaathata quruuni, saddex gees baan u samaynay, saddex baan iskugu xirnay. Wa qaala Wakiicun, wuxuu yidhi Wakiic, Wakiic bn Aljaraax, qaala Sufyaanu, Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: naasiyatahaa, foodeedii iyo waqarneyha, labada gees, saddexda qaybood oo timaha gabadha laga dhigay waa qeybta hore fooda iyo labada gees, wixii dhama gadaalaan loo wada ragay. Baabun yulqaa shacru lmar'ati khalfahaa, haweenta timaheeda markii la xirxiro, la hagaajiyo, la shanleeyo, la dhaqa, gadaal baa loo dejin. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid wa huwa Alqaطaan, can Hishaam ibni Xasaan, Hishaam ibni Xasaan Alqirduusi, qaala xadahatnaa Xafsa, Xafsa binti Siriin, can Ummi Cadiya radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: tuwufiyat ixdaa banaati الnabiy sala allahu alayhi wasalam, gabdhihii nabiga mid ka mid ayaa la oofsaday. Faataana annabiy, nabiga Allah ayaa noo imaaday sala allahu alayhi wasalam, faqaala: igsilnahaa bisidri witran, dhaqa sidri ku dhaqa tiri isdheer, halaathan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna dalika. Marka saddex waa sunna, wixii ka badanna witri baa maarata laga dhigi haddii loo baahan yahay. Wajcalna fi laakhirati kaafuuran, marka ugu dambaysana kaafuur baa dhaqitaanka lagu dhaqi, aw shay-an min kaafuur, ama wax kaafuur ku dara, labada lafdiiba shakisan yahay. Faidaa faraqtunna faaadinanii, haddaad dhammaysaan oo dhaqitaanka ka baxdaan isoo ogeysii. Falamaa faraqnaa aadannaahu faalqaa ilayna xiqwahu Fadafarnaa shacraha halaathata quruunin wa alqaynaaha khalfaha. Maxalu shaahidka wa alqaynaaha khalfaha way timihii baan gadaal u ridnay. Baabu thiyaabi albiid lilkafan. Xadiid Umu Cadiya safxatayn iyo ka badan buu matni buu kusoo celcelinayay Imaam Albukhaari biduruq mukhtalifa, fiqigoodani wuu noo keenay. Hadda marka axaadiid kale noo geli maryaha cad in kafanta loo isticmaalo inay fadli badanta. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Moxamed ibna Muqaatil qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Moxamed ibn Muqaatil Almarwazi soo ogaana. Qaala akhbaranaa Cabdullahi ibn Mubaarak Alxandali qaala akhbaranaa Hishaam bnu Curwa ibn Curwat bn Zubayr can abiihi Curwat bni Zubayr can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kufina ama kufina, waa la kafaniyey nabiga alla sala allahu alayhi wasalam fii halaathati ahwaabin, saddex maraa nabiga Ilaahay lagu kafani, yamaaniyatin oo Yaman loo nisbeeyey, saddex maro oo Yaman lagu soo sameeyey, dharkii Yamana, biidin oo cadcad, saxuuliyatin min kursufin, saxuuliyatin meesha Saxuul la yidhaha tuuladaas meeshaas ka imaadeen, min kursufin oo kursuufna cotton qotniga laga sameeyey, laysa fiihinna uusan ku jirin qamiisun walaa cimaamatu, cimaamad iyo qamiis midna ku jirin. Ayib, nabiga haddii maryaha lagu kafani calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, uusan asaga dhihin ha liigu kafaniye maryahan, uusan dadka ku kafaninin, marka sidee bay noqoni? De Ilaahay nabigiisa wuxuu u dooraa wuxuu ugu fadliga badan, wax kale Ilaahay uma dooray nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Xataa saxaabada markii ay damceen nabiga inay dhaqaan calayhi asalaatu wasalaam oo yidhaheen: "Nabiga Ilaahay, maryaha ma ka dhartiraynaa sidii maydaalka markaan dhaqayna aan yeelayna, mise maryihiisaan ku dhaqaynaa?" Inay haatuf maqleen hawada lagala hadlay oo liyi: "Rasuulka Ilaahay, maryihiisa ka dhartirina." Ee waxaa waye maarata maryihiisa ku dhaqa, qamiiska ka hoose ayaa laga dhaqay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa fuqahada Shaaficiyada waxay leeyihiin, wahada huwa alsaxiix, in maxaa la yidhaha qofka maro inta la saaro lagu asturo isagoo cawradiisa la arkaynin la dhaqa, la nadiifiyo. Qofka waa la nadiifin karaa, sida la doonaa loo nadiifin karaa isagoon jirkiisa la qaaweynin, maryihii kor maradii korka ka saaran haddana la dhaqa, sidaasaa wanaagsan bay leeyihiin. Ayib, saddexdaas mara oo cadcad, khamiisna kuma jirin, hoosguntina kuma jirin, saddexdaas mara ayaa nabiga Ilaah oo cadcad ayaa lagu kafaniyey calayhi asalaatu wassalaam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Abunucmaan, Abunucmaan Moxamed ibn Alfadl Assaduusi, caasi caarim wey, caarim. Ayib, qaala xadahanaa Xamaad, Xamaad ibn Zayd ibni Dirham, Abu Ismaaciil Albasri, can Saciid bni Zubayr, can Saciid bni Jubayr. Saciid ibni Jubayr taabici jaliil wey, mufasir min aclam innaasi bitafsir, waa ninkii uu Xajaaj dilay asagoo dhalinyaro ah oo 45 sano jir. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal, Cabdullahi ibni Cabaas buu ka warinayay inuu yidhi: baynamaa rajulu waaqifun bicarafa, nin Carafa taagan oo macnaha xaaji ah oo rasuulka Allana uu joogo, baynamaa waqti rajulu nin waaqifun uu taagan yahay bicarafa, yacni Carafa uu taagan yahay, id waqaca can raaxilatihi, hashii saarnay buu ka dhacay, fawaqasathu, way jibisay, luquntaay ka jibisay. Ma dhacdadii baa jibi mise hashii baa jibisay haraantiis? Allahu aclam. Fawaqasathu, raaxiluu saarnay, raaxiladii buu ka dhacay, marka luquntuu ka jabay. Qof luqunta ka jabay dee waa xaaladda way adag tahay, waana muxrim, waa dhintay. Baynamaa rajulu waaqifun bicarafa id waqaca, waa dhacay, can raaxilatihi, raaxiladiisii buu ka dhacay, fawaqasathu, aw qaala wuxuu yidhi faawqasathu. Xaafid wuxuu leeyay sida luqada lagu garanaya waqasathu way ama awqasathu, ficilka sidiisuu ku gudbayaa luqa ahaan asaas thulathi, luqunta uu ka jabay, dhicitaankii baa jibiyey ama raaxiladii baa jibisay. Qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in wa sidrin. Sidri moogtahay, shiir iyo waxba ma leh, shiir iyo waxba male, waa un saabuun aan udug iyo waxba lahayn. Ayib, wakafinuuhu, ku kafaniya, fii thawbayni, laba maro ku kafaniya. Laba maro waa ku isxirnaayo ixraamka, waxaa waaye Liannahu walaa tuxaniduuhu, xanuudna ha marinin oo barafuunadii iyo waxaan laisku dardari oo soo udgaaya ha marinina. Qofka muxrim ah miyaa barafuunaas marsan jirin? Ma marsan jirin. Sidii markaas noolaayban barfuun u marsan jirin, haddana xanuud ka daaya, barafuunadani waxaan ka daaya, sidrigan iyo biyahan ku dhaqa, sidriga shiir ma lihin, ku dhaqa oo nadiifiya, labadiisa marana ku kafaniya. Maxaa mariga loogu kafanina? Waxa waaye waa aathaar oo aathaaru cibaada wey. Labadan maro ixraamkii u watay ayaa lagu kafanin. Qofka shahiidka ah oo jihaadka ku dhintay lagama dhaqayo dhiig, lama dhaqayo dhiiggiisa, lagama dhaqayo. Wixii kaloo najaaso waa laga dhaqi, laakiin dhiiggiisa lagama dhaqayo. Maxaa jira? Atharu cibaada wey, way u baaqi ahaan. Labadiisi mara oo sidoodii ah ku kafaniyu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxa ka daboolina. Walaa tukhamiruu, yacni ha daboolina, ha asturina ra'sahu, madaxiisa. Qofka muxrimka miyuu mara madax loo saaray? Koofi ma xiranaayo, burnus ma xiranaayo, maxaa la yidhahaa, cimaamad ma xiranaayo. Marka madaxiisa waa faydnaana qofka muxrimka. Ninkan waa muxrim, madaxiisa ha faydnaada, atharka cibaadada ha baaqi ahaada. Fa inahu ninkan yubcathu, waa lasoo bixinaya, yowma alqiyaamati mulabiyan, asoo talbiyeysan ayaa lasoo bixin. Yubcathu almaru calaa maa maata calayh, qofku wuxuu ku dhintayaa lagu soo bixina, asagoo foondi oo derbi saaran oo garaacaya, mismaar garaacaya. Haddii aad meesha ku dhintay oo iska soo dhaco isku dhintay ama si uu dhintaba, sidii unbaa lagu keeni. Asagoo salaad dukanaya haddaa dhintay. Marka la leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, mar walba camal wanaagsan ku dhex jiro weye. Marka qofkii waa lasoo bixin asagoo talbiyeysanaya. Marka macnaheeda waxa weeye dhimashadii ma goynin ixraamkii, waa muxrim. Fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Baabu lxanuudi lilmayiti, xanuud qofka dhintay in xanuud la marinaaya. Xanuudkana waan soo ogaanay, waa barfuunada laisku dardaray, meydka kale loo isticmaalayo ayaana la yidhaha xanuud. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Qutayba, Qutaybat ibna Saciid ibn Jamiil ibn Dariif Abu Rajaa Albaqlani Althaqafi, qaala xadahanaa Xamaadu, Xamaad ibn Zayd ibni Dirham, can Ayub, Ayub ibn Abi Tamiima, can Saciid ibni Jubayr, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: baynamaa rajulun, waa xadiidka laftiisa, baynamaa rajulu waaqifun maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam bicarafa, nabiga alle oo Carafa joogo, nina daabadiisa uu saaran yahay, Carafo uu joogo. Id waqaca min raaxilatihi, raaxiladiisi buu ka dhacay. Faaqcasathu, way jibisay, luquntii bay ka jibisay. Ow qaala faaqcasathu. Almuhim, faqaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayni walaa tuxanituuhu walaa tukhamiruu ra'sahu. Intaasoo dhan waan soo marnay. Faina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya, asagoo talbiyeysan baa lasoo bixin. Baabun kayfa yukafanu lmuxrim, muxrim see loo kafanin? Qof muxrim hadduu dhint see loo kafanin? Iyo sidaa un baa la yeeli. Xanuudna la marinayo, barfuni waxba laguma shubaayo, sidri iyo saabuuni waxaan shiir lahayn oo udug lahayn aa lagu dhaqi, madaxiisana lama daboolaya, labadiisa marana waa lagu duugi. Ana inkaas wey. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Abunucmaan, Abunucmaan waa Caarim Maxamed bn Fadl Suduusi, qaala akhbaranaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri, can Abi Bishrin, Abu Bishrin Jacfar ibni Iyaas baa la yidhaahaa, Jacfar ibni Abi Waxshiyana waa la yidhaahaa, Jacfar ibni Iyaas buu mashhuur ku yahay, dabaqadii saadisadii weye. Can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rajulan waqasahu baciiruhu, ritigiisii baa ridiyo qoorta ka jibi. Wa naxnu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, annagoo nabiga la jirna, wa huwa muxrimun, nabiga allana muxrim uu yahay. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayn, laba marana ku kafaniye, walaa tumisuuhu diiban, diib ha taabsiinina, diib xanuud ha marinina. Soo mayan? Diib ha taabsiinina, xanuud ha marinina waa isku mid. Walaa tumisuuhu diiban, diib ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxan ha u daboolina, faina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabida, mulabiya, waa isla mid, asoo talbiyeysan baa lasoo bixin. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd Abu Ismaaciil Albasri, can Camrin, Camr ibni Dinaar. Dabcan Wa Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiima, can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: kana rajulu waaqifu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam bicarafa, fawaqaca can raaxilatihi, raaxiladiisi buu ka dhacay. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: fawaqasathu, way jibisay. Wa qaala Camru wuxuu yidhi: faaqcasathu, faaqsacat. Almuhim, lafdigooda kala duwanaay. Famaata, waa dhintay ninkii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu fii thawbayni walaa tuxaniduuhu, xanuud ha maranina, walaa tukhamiruu ra'sahu fainahu yubcathu yowma alqiyaama. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: yulabii, asoo talbiyeysan. Wa qaala Camar wuxuu yidhi: mulabiyan. Waa isku macnoon. Baabu lkafani fi lqamiis aladii yukafu. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.